Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgeli lahaa shirka Ururka Midowda Afrika ayaa la isku dayey in lagu hor istaago sidii uu shirkaasi uga qaybgeli lahaa, iyadoo dowladda Soomaaliya arrintani ku eedeysay dowladda federaalka ee Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay si adag u cambaareynayso isku dayga ay Itoobiya samaysay ee ay ku doonaysay inay ku hor istaagto in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galo shir madaxeedka Midowda Afrika ee maanta ka furmayey magaalada Addis Ababa. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: tallaabadani waxa ay jebinaysaa dhammaan habmaamuuska diblomaasiyadeed iyo ka caalamiga ah, iyadoo habdhaqankani uu ku biirayo liis sii kordhaya iyo falal guracan oo ay sheegeen in Itoobiya ay muddooyinkii u dambeeyey sameynaysay. Midowda Afrika waxa uu sharaf iyo karaamo u yahay Itoobiya. Haddii ay dowladdeedu ku guuldaraysato inay sharafta iyo mas-uuliyaddaasi ku ilaaliso, waxaa laga maarmaan noqon doonta in Midowda Afrika uu dib u qiimeeyo halka ay xaruntiisu tahay, ayay Soomaaliya sheegtay, iyadoo gebagabadiina ugu baaqday Midowda Afrika inuu sameeyo baadhitaan deg deg ah, kaas oo madax bannaan laguna kalsoonaan karo.